Maxaa laygu xidhayaa, xag jir layga dhigayaa, ee lay xanibayaa oo lay xaganayaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal idil ahaantiin dunida dacladeeda meel kasta ood joogtaan iyo si kasta ood noo daawanaysaanba, soo dhawaada. Maanta waxaan doonaynaa dualaha ugu dulmeed inaan ka hadalno ama aan yacni dul istaagno xiritaanka iyo xaaladaha uu ku sugan yahay saacaddani Cabdimaalik Muuse Coldoon, ninkii la yidhaahdo, oo muxuu ahaay aan doonayna inaan xogtiisa iyo maanta wuxuu ku sugan yahay iyo sababta loo xiray iyo hadba bal aan doonayna inaan falanqeyno haddii Allah ugu dulmaadno. Cukash, soo dhawow.
Abaan markor waan dhowahay. Jimco wanaagsan dhammaan asxaabta meel kastoo joogtaan. Waa maalin aad u wanaagsan maanta. Nabiga aan kuwa salin insha Allah sal slam.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Intaasi haddaan kaga soo dhammaano Cabdimalik Muuse Coldoon, waxaan halkan shalay aan ka sheegnay in la xiray oo isagoo weliba xaruntiisa shaqo joogo in mataqaana la xiray, weliba xiritaan keliya maahe, si yara bahdilaad ah mataqaana in Cabdimalik loo qabtay oon arkaynay isagoo katiinadaysan oo suuqa dhexdiisa ee askar hore gadaal ka socoto la wado aan arkaynay, mana qurux badnayn.
Waa gartay.
Waxaa fiicnaan lahaa laamaha amniga markay u imaadeen inay waraaq maxkamad ka socoto inay u keenaan ama boolis ka socoto, kadib lagu dhaho mataqaanaya booliska yaa laga baahan yahay imow, sidaa iyada mataqaanaya lagu xiro.
Aad iyo aad. Haa. Imow la yidhaahdo oo la soo wargeliyo. Aad iyo aad.
Marka Cabdimalik maanta oo hadda aan joogno, maanta dhan shalay waxaa la qabtay gelin dambe, ilaa iyo hadda xilligan hadda aan joogno wax maxkamad ah lama keenin.
Waa gartay. Lama Waa gartay.
Waxaana la rabay 24 saac gudahood in maxkamad lagu geeyo iyo mataqaanaa yay ahayd.
In maxkamad lagu keeno. Waa gartay.
Marka waxaad garan kartaa arrinta Cabdimalik in mataqaanaa ay culus tahay.
Waa gartay. Haye.
Siyaasiyiin badan, waxgarad, mataqaanaa aqoon-yahan, dhalinyaradii, dadki uu caawinayay intaba mataqaanaa arrintiisa aad bay mataqaanaa uga hadleen, oga gelgesheen in mataqaanaa Cabdimalik xarigaasi mataqaanaa loo waxayo.
Waa gartay. Waa gartay. Aad iyo aad.
Xarig qofka waa la xiri karaa, waa muwaadin reer Somaliland ah, waa muwaadin u qalma in la xiro, in la sii daayo, in la doorto, in wax doorto intaba.
Haa. Haa. Aad iyo aad.
Laakiin waddada loo marayo yaa mataqaanaa yaa khaldaneed.
Haa. Xoogaa systemka.
Cabdimalik xarigiisa gabar buu sheegay ah guddoomiyaha hadda Barwaaqo, jaamacadda Barwaaqo ee Abaarso mataqaanaa dugsiga hoose dhexe Abaarso, dugsiga hoose dhexe ee Abaarso sare intaba, qaybtiisa jaamacadda, qayb jaamacad buu leeyahay.
Waa gartay. Ay ku taalo. Haa. Aad iyo aad.
Cabdimaaligna meesha laga raacayna halkaasiyo mataqaanaa ahayd oo iskuulkan Abaarso iyo jaamacaddiisa yuu haystay oo uu lahaa dhaqan xun baa lagu baraa carruurta.
Waan gartay. Haye. Waan gartay. Mar baan ogaa, haa. Aad iyo aad soo ka hadlaya oo leh meeshaas waxba haa.
Aad aad haa
Waxaan dhaqankeena ka soo horjeedo baa meeshaasi ka socda isagoo leh.
haa.
Mar baan ogaa.
Marka taa iyada ah yuu aad mataqaanaa uga hadlayay.
Haa. Haye.
Waxaa marka xalay soo baxday markii Cabdimaalig la qabtay shalay, intaan la qaban ka hor yaa wuxuu soo saaray gabar uu yiri Jay la yiraahdo magaceeda, yuu yiri Joy, yuu yiri gabadhan Joy ee u dhalatay dalka muxuaha dalka waxay u dhalatay maxaa la dhahaa, waa dal Africa ka mid ah, Nigeria u dhalatay.
Haa. Haa. Aad iyo aad. Haa. Haa. Nigeria. Waan gartay.
Gabadhaasi oo haddana faafisay diinta masiixiyada ah yuu sheegay inay guddoomiye ka tahay jaamacadda oo uu sheegay.
Kow. Subxaan Allah. Waan gartay. Jaamacaddana waa jaamacad islaamiya miya?
Jaamacadda waa jaamacad ardayda reer Somaliland wax lagu baro oo arday mataqaanaa badan ay ka soo baxeen.
Haa. Aad iyo aad.
Kolley markii wejiga guud laga fiiriyo caawimaad ahaan iyo mataqaanaa dadka ay u sameeyaan, laakiin iyagana howlahooda ay kolley ku fushidaan si asaga laftiisa mataqaanaa uu hore u sheegay.
Haa. Haa. Waan gartay. Bay ka fushadaan. Aad uu uga dhawaaqayba.
Haa, markii gabadhan arrinteeda uu ka hadlay oo uu soo qorayna waa markii lala baxay ee lala booday.
Aad iyo aad. Haa. Waan gartay.
Marka dhibka meeshuu ka yimid marka aan kuu sheego, wuxuu ka jiraa markii Cabdimaalig la qabtay yaa waxaa soo baxay dibna loogu noqday kiribyo ah gabadhan iyada ah waxay qaban jirtay.
Haa, dhibka xaggee ka jiraa? Bal nafahansiiyo. Haa, dadku way weerarsan yihiin laan. Haa. Haa. Kow.
Waxaa la arkay iyada oo faafinaysa diinta masiixiga oo leh waa in aan dhex galna islaamka si aan dad oga helno,
Haye. Haa. Kow. Subxaan Allah. Waan gartay.
waa inaan islaamka dhex galno si aan dad oga helno, haa, masiixiga la baro, faafiyo, sidii bulshada wax looga bedelo.
Si aan dad uga helno diinta masiixiga aan barno. Waan gartay. Waa gartay. Haye.
Marka waxaa kaloo ka sii horreeyey in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waa nin aan sharaf badan aan u helno, wax badanna dalka ka bedelay,
Haa. Aad iyo aad. Aha. Aad iyo aad. Haa.
in isaga uu tegey iskuulka Abaarsa oo uu booqday.
Haye. Waan gartay.
Ha booqdee, Cabdimaalik wuxuu yidhi booqashada madaxweynaha uu ku tegey iskuulku kama matalaysa ama mataqaanaya waqti badan ma joogi karo, dhaqanka meesha ka socda ma ogaan karo.
Aad iyo aad. Haa. Haye.
Laakiin sidaas ugu fudud ee ku ogaan karaa waxay noqon lahayd haddii madaxweynaha guddi uu u xil saari lahaa.
Haa. Haa. U xil saari lahaa baaro waxan.
Baaro.
Waa gartay.
Oo la dhihi lahaa guddigan madaxa bannaan iyo macallimiinta qayb ka mid ah dhigayay in baaritaan la sameeyo, in dad CD mataqana laga adeegsado.
Aad iyo aad.
Somaliland waxaan ognahay in mataqaana ay kaalimo fiican ay kaga jirta dhanka sirdoonka.
Aad iyo aad. Waan gartay, aad iyo aad.
Dhanka sirdoonka aad bay mataqaana u wacan tahay.
Waan gartay.
Saasoo ay tahay, ma aysan sameynin ee waxay qaadeen ficil ah in Cabdimaalik la qabto, la xiro, la yiraahdo maxaad u tiri waxan mise maxaad u sheegaysaa?
Waan gartay.
Marka halkaasi horta dhibka ugu badan ka taagan yahay.
Yuu ka imaaday. Waan gartay, Cukaasho. Marka waxaan ku weydiinayaa sababta ninka loo xiray waa inuu ka hadlay gabadhaasi guddiga u ah jaamacadda hadda aad guddoomiyaha u aad sheegtay, taasoo laga hayaa ilaa haatan kiliibyo ay ku fidinaysay diinta masiixiga.
Guddoomiyaha u ah, Sheeganaysana inay islaamka
ay sheeganaysana inay islaamka dad ka hesho si ay ugu bedesho diinta masiixiga. ay ugu bedesho.
Aad u wacan, aad u
Marka hadee arrintaasi soo khalad weyn ma aha ninkii, maadaama caddeyn hadda la hayo, ilaa saacaddana aan maxkamad la keenin, 4 saac gudahoodna ay ahayd in yani maxkamad lasoo hortaago ninkan dembiyada lagu haysto, yani meeshaas ayada ah kootinka laga saaro. Isla saacaddana ficilka asaga uusan muuqan, islaantina la hayo kilibyadeeda ama muuqaaladeedii ay leedahay diinta masiixiga rabnaa inaan fidinne, waa in muslimkii dad aan ka helnaa. Arrintaas waa khalad weyn maaha oo takrifo laguma sameyn ninkaas, soo ma dhihi karno?
Yow, horta takrifalka horta uu iska badan yahay. Takrifal kow waxaaba ahaaba in intii gacmaha laga soo xiro suuqa la dhex jiido, isagoo nin weyn wariye ah la yaqaano oo haddana sharaf ku dhex lahaa ummadiisa, In horta sidaas loola dhaqmo horta way xumayd.
Waa gartay. Sumcad ku lahaa bulshada. Aad iyo aad.
Waxaa kaloo la rabay in saaka markuu waaga baryay in maxkamadda loo sii qaado, warbaahintana la keeno, laguna caddeeyo dembigiisa.
Weeyaan. Waan gartay. Aad iyo aad.
Ma dhicin.
Waa dhowr khalad oo isku tegey.
Waxaa kaloo la rabay in dadkiisi loo ogolaado arkaan.
Inay u tagaan, Arkaan xaaladda ku sugan yihiin.
Ma dhicin iyadana.
Iyadana waa loo diiday miya?
Waa loo diiday.
Haye.
Intiiba suurtagal ma aha.
Waxaa kaloo la rabay haddiiba caddayntii la arkay, wuxuu ka hadlayna sax ay ahayd, in la garaabo oo la yidhaahdo dee ninkan waxa loo soo qabtay khalad
Wuu ku saxan yahay. Ma dhicin.
Iyadana ma dhicin.
Ma dhicin.
Waan gartay.
Marka waxyaaba badan oo isbiirsaday baa horta mataqaana ayaa jirta.
Waan gartay.
Marka iskuulka Abaarsana far baa hadda ku gudan. Farta ku gudan waxaa weeye Maadaama hadda gabadhan iyada mataqaana ay hadlaysay, sheegayso ay muxuu ahaa qaabka ay kristanka u faafiyaan, iskuulka Abaarsana mataqaana hadda ay qayb ay ka tahay.
Far weyn baa ku gudan weliba. Ay ka tahayba. Ilaa haddana ay ku dhex sugan tahay.
Ay ku sugan tahay.
Waan gartay.
Dee taasi suurtagal ma aha marka in muxuu ahaa muhiimaddu laazim waxay noqon doontaa un in guddi loo xilsaaro meesha ay mataqaana baaritaan lagu sameeyo, lasoo ogaado.
Suurtagal ma
Marna ma hureyso.
Aad iyo aad. Mideeda kale, in diinta ay daciiftay oo diinteena Soomaaliyeed, diinteena yani Muxuu islaamka ay daciiftay oo dhaqankeena u daciifay, waxaa ka mid ah in muwaadinkii ka hadlay dadkii diinta yani ku xadgudbaya ama diinta kale ku bedelaya Loo xiro.
Islaamka. in loo xiro.
Muxuu ahaayey ayadana ilaa hadda iyadoo nabada xarunteeda ku sugan tahay dee, iyadoo diinta fidinaysa weliba oo kilibyada laga hayo, caddayntan laga hayo, Ay welina ku sugan tahay.
Aad weyn. Waxyaabaha inta badan isweydiinta mudan ee la yaabka leh iyo mataqaana ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Marka maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland, innaga kama soo horjeedno.
Aad iyo aad.
Xushmad baan u haynaa.
Aad iyo aad.
Inta badanna aniga ahaantay horta haddaan iska hadlo, waxaan ahaa dadka inta badan aad u jeclaa in mataqaana Somaliland heer ay gaarto, Meesha hadda ay soo gaarteen mataqaana ay kasii socoto, in muxuu ahaa wax badan oo ay doonaysa ku taamaysana inay hesho.
Waa gartay. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad baan u jeclahay. Laakiin marna waxaynu yeelaynin in tacdiyaha qaar dadka lagula kacayo Marna mataqaana lagama yeelayo.
la geysto.
Maraykan baan laga yeelin iyo wixii lamid eh, marna lagama yeelayo.
Marna ma yeelayo. Adiga ku lehe horto yacni geyiga Soomaalida o dhan bay ka jirta arrintani, yacni in dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed si xun loola dhaqmo oo ninkii walaalkii ahaa ee asaga yani uu ku hoos noolaa ee ilaalada ka ahaa, sida askartoo kale, booliistoo kale, ay jiri dilaan dadka oo muxuu ahaa shacabka ay qofkiiyo dee sumcad Ay u geystaan oo sumcadiisii ay yani waxeeyaan.
Dhibaato u geystaan. Wax iska caadi noqotay.
Wax iska caadi ay noqotay. Tiyo haddana hadda ay diinta islaamkaba soo faragashato ku dhex jirto, in macdallaahi lagu sii bahdilo haddana ninkii oo lagu sii jirdilo oo weliba xafiis yani muxuu xabsi lagu sii bahalkiyeeyo.
Kasii daran.
Aad iyo aad wax looga xumaado weeyaan.
Soo xir.
Waa hagaag daawadayaal, halkaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkii aanu ku ogeynay, aanu ku eegeynay xiritaanka Cabdimaalik Muuse Coldoon. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, nabadgelyo.